Xukuumadda cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland oo 30kii cishe ee ugu horreysay soo xidhay, maxaa u hirgalay? Maxaa ka xumaaday? Maxaa ka khaldamay?
Inay markiiba ay u kacdo weji kale oo ah ka danayso dalka Somaliland.
Oo waxyaabo aan lagu dhiiran jirin ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay in uu isiraahdo xoolihii Somaliland u xidh nin Yamaniya oo warqad Xamar ka soo qaatay. Intii Muuse Biixi Cabdi waxaa laguma dhici karin.
Ummaday wadda Somaliland, dowlad maalinkan maanta ay wax ka sugtaan meesha ma joogto ee idinku darihiina ka tashada, oo aad moodo in uu ugu talagalay inuu ufriis ka dhigo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waaba opposite-kii baa la arkaya, siyaasaddii oo totally istaagtay, oo yacni sidii maamul goboleedyada kale ee muxuu ahaa dowladda jaarkeena ee Soomaaliya aanay siyaasadda arrimaha dibadda lahayn, laakiin arrimaha guduhuna ay ku mashquulaan.
Magacaabistiisii waxay noqotay magacaabis aad u liidato magacaabis.
Haddaba markay timaado dhaqaalaha, shilinkii Somaliland aad buu hoos ugu dhacay oo dollarkiiba aad u adkaaday.
Bal sideebaa shacbiyadda Somaliland looga dhaadhicin karayaa arrintan iyadoo bilaa ictiraafa iyo dowladdii Etoobiya helaysaa marbadeedkeeda? Waa su'aal hortaalla dowladda.
Innagoona shacabka Somaliland aan maanta ogeyn cidda talada qarankeena haysa, oo Cabdiraxmaan Ciro oonu dadka soo hor fadhiisan oo la hadlin, oo ay la taliyaal iyo afhayeeno keliya nala hadlayaan. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka mar labaad waxay la daadahaynaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta diiradda waxaan ku saaraynaa barnaamijkan dowladda cusub amba xukuumadda cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland oo 30kii cishe ee ugu horreysay soo xidhay, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la dhaariyey bishii hore 12keedii, oo uu magacaabay wasiiradiisii, uu magacaabay wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii iyo barsaabyadii. Haddaba 30kii cishena soo dhaaftay oon ognahay inaanay muddo aad u dheer ahayn, maxaa u hirgalay? Maxaa ka xumaaday? Maxaa ka khaldamay? Innakoo dhammaanteenba og dowlad kastaba bilowgeeda ayaa laga gartaa waddada amba dhinacay u dhaqaaqayso, oo laga fahmi karaa istaraatiijiyadda ay ku socoto, hadday noqoto istaraatiijiyadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha difaaca qaran. Dhacdooyinkii dhacay 30kii cisho waxaa ka mid ahaa dagaalkii Ceerigaabo, dagaalkii bariga Sool ka dhacay ee Qorilugud, Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Yamaniya raba inuu xoolihii Somaliland ee Berbere ka baxayo u xidho, iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ood moodaba inay heshiiyeen oo Somalilandba aanan loo baahan ama meesha laga saaray, uu Xasan Sheekh iska dhigayo nin isagu u taliyo, iyo ugu dambeyn hadalkii wasiirkii Swedishku amba safiirkii Swedishka ee deganaa Muqdisho uu ka dhex yidhi EU-da, uu yidhi Somaliland diyaar bay u tahay wadahadal Soomaaliya iyo isu dhoweyn iyo isku dhexgal sida mustaqbalka midnimo loo raadiyo. Waxyaaba kaloo badan baa jira oonaan waqti u hayn inaan ka hadalno, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii Somaliland oo hoos u dhacay, shilinkii Somaliland oo sii jilcay oo dollarkii aad uga adkaaday, dowladaha hoose iyo isqabqabsiga maanta ka dhexeeya Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirkii Gabiley oo iscasilay iyo sidii la isugu qabsaday, maayarka cusub ee Gabiley loo doortay, iyo ugu dambayn innagoona shacabka Somaliland aan maanta ogeyn cidda talada qarankeena haysa, oo Cabdiraxmaan Ciro uunu dadka soo hor fadhiisan oo la hadlin, oo ay la taliyaal iyo afhayeeno keliya nala hadlayaan, oon la garanayn ma wasiirka arrimaha gudaha awoodda leh oo qaranka fulinaya istaraatiijiyadiisa, ma wasiirka madaxtooyada, mise madaxweynaha laftarkiisaba amarka bixinaya. Siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, bal maxaad ka leedahay?
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waa sidaa aad u sheegtay, imaka waxaa soo xirmay 30kii cisho ee dowladdan uu hogaaminayo Mudane Ciro. 30kaa cisho oo ah barbilowgeedii, barbilowgeeda waxa ay imaka u muuqataa marka la eego, kow, waxay ku bilowday markiiba inay wejigii siyaasadeed ee Somaliland ay ku socotay ee ahaa ictiraaf raadinta Somaliland inay markiiba ay u kacdo weji kale oo ah ka danayso dalka Somaliland, oo aan u malaynayo inahay markii horeba uu iska iibsanaa oo isoo iibiyeen. Sidaa la ajligeed waxa ay markiiba u kaceen Jabuuti iyo halkii lacagtii ay ku soo iibiyeen ay taallay, oo uu master maxaan ku rahday qolooyinkii xildhibaanada ahaa waa kuwii tegay Jabuuti. Markay Jabuuti tageen, haddana waa kii ka daba tegay ninka la idhahdo Xirsi. Sidaa aad u sheegtay, waxaa bilaabmay dagaaladii Ceergaabo. Waxa dagaalada Ceergaabo waxa ka sokeeyey Sharci jabin oo uu markiiba ku dhaqaaqay Ciro magacaabistiisii, oo uu markiiba kala saaray wasaaraddii arrimaha gudaha, oo uu yidhi wasaaradda amniyaadka iyo maxayga, oo u ekeysiiyey qaabkii Muqdisho loogaga dhaqmay. Muqdishahaasaa loogaga dhaqmaa, laakiin baarlamaanku markii dambe waa kuwii ku soo celiyey ee wasaaraddii caadiga ahayd arrimaha gudaha ka dhigay. Intaa marka laga soo gudbo, magacaabistiisii waxay noqotay magacaabis aad u liidata, magacaabistii la magacaabayay oo aad moodo in uu ugu talagalay inuu ufriis ka dhiga siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo imika hadan lafteeda xilligan aynu taagannahay hubanti la'aan ku jirta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo aanan jirinba asa maamul goboleed ahaana loola dhaqmayo Somaliland, oo uu matalayo ninka la idhahda Xasan Sheekh. Maalinta aynu joogno imika ee bisha kowdeedii bisheeda sanadkii hore waxay ahayd markii Somaliland ay u dabaaldegaysay victorygeedii ama guulaheedii, oo ahayd xilliga uu mudane, maxaan ku rahdaye, ninkii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi uu ka dhaadhacay Etoobiya, oo Etoobiya ayaa tiri waxaan idisanayaa ictiraaf buuxa. Maanta oo isla sanadkii uu gabagaboobay, dowladdana ay 30 cisho ay haysay, waa markii lasoo gabagabeeyey howlahaasi iyaga ah, oo maanta Xasan Sheekh isagii oo qoslaya ayuu Addis Ababa ka dhacday. Bal haddaba dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in ay helayso marinbadeedkeeda iyada oo dowladda Soomaaliya usoo saxeexday. Bal sideebaa shacbiyadda Somaliland looga dhaadhicin karayaa arrintan iyadoo bilaa ictiraafa iyo dowladdii Etoobiya helaysaa marinbadeedkeeda? Waa su-aal hortaalla dowladda Ciro.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Aniguna aragtida waan kugu taageersanay, laakiin anu waxyaabo kale ayaan diiradda saaraya. Haddii shacabka Somaliland maanta aad wareysatid, saamaynta ugu weyn amba qaab dhaqameedka dowladdan meesha ugu horeysa laga arkaa waa siyaasadda arrimaha dibadda. Labaad waxaa soo gelaysa siyaasadda arrimaha gudaha, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda oo waxyaabo aan lagu dhiiran jirin ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay in uu isiraahdo xoolihii Somaliland u xidh nin Yamaniya oo warqad Xamar ka soo qaatay. Intii Muuse Biixi Cabdi waxaa laguma dhici karin. In uu ka dega Etoobiya, uu Etoobiya la heshiiyo maalintuu Muuse baxay, taa laftarkeedu waa calaamad. In ay Somaliland ilaa maanta dadkii wadamadii ay allyga la ahayd amba ay saaxiibtinimada dhow la ahayd ay badankoodii aad moodday inay xadhkii kala furteen, oonay madaxweynihii la shirayn, oonuu xidhiirkii lasii kicinayn, tallaabo kale ku tusaysaa amba waa tusaale kale. Yacni waxaad arkaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ay gebigeediiba isbedeshay, isrogtay oo dhinacii kala qabatay, oo ilaa iminka aanan tallaabo la qaadinba, oo maanta la magacaabay Galaal oo xubin weyn ka ahaa Waddani oo xaq u lahaa dee maadaama uu usoo dagaalamay xisbiga, laakiin waxaa loo magacaabay inuu yahay safiirka Taiwan inoo fadhiya. Haddaba ninkii lahaa Taiwan xidhiirkeedu waa khalad oo waa inaan Shiinaha la xidhinaa, yani waxyaabo iswada diidan oonan shaqaynayn. Wasiirka arrimaha dibadda oo ilaa imika laba aanan xitaa hal mar waddanka ka bixin, oonan la soo hadlin saaxiibadii Somaliland, oonan ka soo qancin inay qadiyadii iyo gooniisutaaggii iyo mashaariicdii iyo howlihii hore loogu heshiiyey inay fulinayaan. Laanna waxyaabaha ugu horeeya ee diblomaasi kasta looga baahan yahay waxa weeyaan markay dowlad cusub qabsato inuu ay saaxiibadooda dhow isla markiiba la xidhiidhaan oy ku idhahdaan geedi socodka iyo hanaanka waan sii wadaynaa oo si fiican baan ila shaqaynaynaa, sida aanay saaxiibadaha dhinaca kale ugu wareegin. Oo yani waxaa la dhahdaa reaffirming amba confirming relationship and status quo. Macnaheedu waxaa af Ingiriisiga inaad u caddayso inaad weli mowqifkoodii saaxiibtinimada iyo isu dhowaanshaha aad weli xoogga saaraysid. Waxyaabaha kale ee aan dhammaanteen tuhunsanayn waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba ay laba diblomaasi yihiin, oo waxaa la filayayba siyaasadda arrimaha dibadda in laga yaababa maadaama ay labada nin ee xilalka ugu sarreeya qaranka hayaan ay khibrad lagu sheegay inay ku leeyihiin in ay wax badan ka qaban karaan. Dee waaba opposite-kii baa la arkaya, siyaasaddii oo totally istaagtay, oo yacni sidii maamul goboleedyada kale ee muxuu ahaa dowladda jaarkeena ee Soomaaliya aanay siyaasadda arrimaha dibadda lahayn, laakiin arrimaha guduhuna ay ku mashquulaan xaalkiiba laga dhigay. Haddaba aan usoo gudba siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaa la arkayaa inuu qaranka khilaafiyo aad u fara badan ay ka jiraan, aanan loo magacaabinna dad khilaafyadaa maareyn kara. Oo waxaad arkaysaan durtaba dowladihii hoose ee degmooyinkii ugu waaweynaa qaranka oo Hargeysa, iyo Gabiley iyo Burcaba ka mid tahay oo khilaafiya ay dhex taagan yihiin. Qaarna la leeyahay maayaradii iscasila, shaqadii ood kasoo bixi weydeen. Qaarna maayaradii iyagu bay iscasileen inta aanan target laga dhigan. Qaar kalena oo sida maayarka Berbera loo socdo ilaa imika waddo loo soo maro lalaayahay. Haddaba taasi waxay ku tusaysaa in uu khilaaf badan iyo isku dhac badani uu ka soo socdo siyaasadda arrimaha gudaha, innagoo og in loo hob urursanayo Ceerigaabo iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa maanta aanuu madaxweynuhu tallaabo ka qaadin. Madaxweynuhu wuxuu uhi Sool bari anagaa soo celinaya, Muusaa qasay, Muuse siyaasaddiisii ku baxday. Dee ilaa imika hal tallaabo kama arkayno, isagoo laba madax dhaqameed oo Etoobiya ka yimid un u egmado, weliba ku yidhi de nabadun baan rabaa, ayaan wadahadal iyo waxaa ma rabo, oo iyagiina kusoo celiyeen ay ka diideen. Yacni taasi siyaasad maaha de. Taasi waa hab wadahadal iyo hab madax dhaqmeedu. Isagu wuxuu naga dhaadhiciyey inuu Sool bari soo celinayo. Taasina waxyaabaha aan kula xisaabtamayno weeyaan. Inuu Ceerigaabo adkaynayo inaanan gacanta Somaliland laga saarin waa waxyaabaha aan kula xisaabtamayno Ciro. Haddaba markay timaado dhaqaalaha, shilinkii Somaliland aad buu hoos ugu dhacay oo dollarkiiba aad u adkaaday. De taasi way dhacdaa, laakiin xadkuu maanta gaadhay weligeedii allaheed intuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay marna muu gaadhin oo uu sii kordhay. Oo taasina waxay ku tusaysaa kalsoonida aan lagu qabin dowladdan iyo istaraatiijiyadeeda maaliyadda iyo hoosu dhac ku imanaya ganacsigii qaranka. Sababtuna ay tahay dee waa xaalad, waa dowlad aan la hubin waddada ay waddankan u jihayn doonto. Businessku markasta wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo stable environment ama marxalad degan oo dee dadki ay ku maalgashadaan oo ay ganacsigoodii ku kordhiyaan. Laakiin haddaanu qofku isku hubin meesha uu ganacsigiisii gelinayo, dee wuxuu ka baqaya in lacagtiisu ay khasaarto, dib uu yara fadhiisanaya. Taasina saameyn aad u xun bay mustaqbalka Somaliland ku yeelanaysaa. Ugu dambayn, dowladdan 30kii cisho ugu horreysay waan kuu sheego wax badan ba lagama filayn, laannu waa 30 cisho, dee waqti imikun bay xilka la wareegeen. Laakiin jihooyinka ay qaateen amba wadooyinkan ay u raacayaan arrimaha dibadda oo madax dhaqameed ay u dabagaleen, arrimaha gudaha oo madax dhaqameed u dabagaleen, arrimaha dibadda oy dee caadi u fadhiisteen oo dee yidhaahdeen waan kasoo tashanaynaa, oo Xirsi iyo rag kale loo dabagalay. Wasiirkii maaliyadda warya wacaal baan laga haynbo dee ilaa imika kormeerun ku jiray wasaaraddiisa iyo xarumihiisa sida u ekaan doonaan. Waxayna tusaysaa dowladdani inay qaadatay jiho aanan Somaliland horumar u horseedi karin. Waxaa markaa uga rajaynayaa in waddada saxdaa baasha lagu soo celiyo, oo Cabdiraxmaan Ciro dowladdan gacanta ku qabto, uu si fiican u maamulo, u maareeyo, uu ku wado siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu kitaabka ugu dhaartay iyo wuxuu ogolyahay oo keliya. Haddaba siyaasiyiintaan kusii dheeraan, bal maxay kalead ku dari lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ila tahay arrintan maanta uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro, waxay ila tahay arrin aan hubanti la'aan ah inuu Somaliland ku wado. Arrintaa hubanti la'aanta Somaliland uu ku wadana, sida warar xogogaal ah oo hoos ay sheegayaan, waxa weeyaan waa waxyaalihii ay kusoo heshiiyeen dawaa'ilkan imanka Soomaaliya iyo Jabuuti, in uu freezing ka dhigo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland si loo ga midho dhaliyo wixii la odhan jiray midnimada Soomaaliya. Bal haddaba iyada oo shacbiyaddii Soomaaliya ay diidan tahay, waxa laga dhaadhiciyo la yidhi shacbiyadda maalinkan maanta u codaysay xisbiga Wadani waa shacbiyadda doonaysa midnimada Soomaaliya. Sidaa la ajligeed baa majority-ga dadka Somaliland degan ay doonayaan midnimada. Fikradaha la isla dhex maraya waa taas, taasi oo ah rumor, waxa aan la hubin. Ummadda Somaliland waxay doonaysaa in Somaliland halkeeda ahaato oo aanay cid kale waxba la wadaagin. Dowladdanna waxa ay imika doonaysaa inay wax isku isbeddelkii doonayaan waxa weeye inay Soomaaliya ku dhex tuurto mandaqadii Somaliland oo ay dalkaa gubanaya ee pirotka iyo argagixisada iyo dhibaatooyinka iyo maamul goboleedyadii ay ka kala tegeen ay ku dhex tuurto. Marka waxaan leeyahay ummadda Somalilaney, dowlad maalinkan maanta ay wax ka sugtaa meesha ma joogto, ee idinku danihiina ka tashada oo ah Somalilandnimadiinii gacantiina idinkaa ku dhistay, iminkana idinku gacantiina ku ilaashada oo cirdigiina iyo sharaftiina ilaashada, laakiin yaan qof aan idiin furaynin aanu idiin.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi, anuna wax badan kuma darayo. 30kan cishe ugu horreeyey xukuumaddan sawir qurux badan kama muujinayaan. Waxaan rajaynaynaa intaa 90ka cisho ka harsan tahay oo noqonayso la xisaabtanka ugu weyn waxyaabihii ay ballan qaadeen iyo siday u hirgeliyeen, inay dowladdu waddadii saxdaa ku soo noqoto, inuu Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku qabto, uu wasiiradan aanan wax badan garanayn uu caawiyo, uu waddada saxdaa ku hago.
Oo waddankan dastuurkiisa, go'aankiisa daacad loo noqdo. Dee waa intii lagu dhaartee, dee haddii ay dhaartooda beeninayaana Ilaahay taa kama dhigo, oo qarankeenna marna uma jeclin inay dhibaato ka soo kordho. Haddaba daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Barnaamijka waxay la daadihaynayay siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye. Haddaad commentiyo qabtaan noo soo dhiga, liketa iyo subscribe-kana hanaga iloobina. Daawadayaal, waa inoo aragti dambe.